نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala towbada oo lagu daaweeyo dunuubta, oo lagu daaweeyo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo u noqosho Ilaahay loo noqdo. Waxaan ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala waxa la yidhaha fadlu towba, towbada iyo fadligay leedahay iyo Ilaahay si uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadli doonnaa shuruudda ay leedahay towbadu ay leedahay baan ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka hadli doonnaa waqtiga towbada qofka looga baahan yahay oo la rabo inuu towbad keeno. Waxaan ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala waxa la yidhaha alisraar cala almacsiya, macsiyada oo la daa'imo oon laga toobad keenin. Waxaan ka hadli doonnaa oo ugu dambayn doonnaa insha Allah canaawiinta kabaa'ir dunuub, dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ee towbada lagu dhaafo. Dayib, waxaana towbada lagu dhaafaa dunuubta oo Ilaahay uu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala, waxna dunuubta waaweyn oo laga dheeraado ayaa Ilaahay ku dhaafaa. Towbada haddaan ka hadlahayo, aan ka hadalno tacriifteeda luuqada, waxaa la yidhaha arrujuuc, noqosho oo loo noqdaa la yidhaahdaa, laga noqdo wax lagu jiray oo loo noqdo wixii dib looga noqdo. Arrujuuc noqoshaa la yidhaahdaa. Isdilaaxa iyo waxay culimmadu ku heshiisayna waxaa la yidhaahdaa dembi oo laga noqdaa la yidhahda alrujuuc can dembi, dembi oo laga noqdo ayaa la yidhaahdaa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: altawbatu min adembi, dembiga oo laga towbad keeno waxaa la yidhaha anlaa yacuuda ilayhi abadaa, qofku inuuna marnaba u noqonin. Dayib, oo marna u noqoshada maxaa loo jeedaa? Qofku inuu niyada geliyo inuuna dunuubtii u noqonhaynin. Ama hadday ka dhacdo isagoo niyada geliyey oo go'aankaa gaadhay, hadday si khada ooga dhacdo, taa iyadu meesheeda war kale mar kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkaas ama waxaa wariyey Bayhaqi fi Sunan. Towbadu marka waa waajiba, xukunkeedu waa waajib min kulli dembin, dembi dhammaantii iyo macsiyo oo Ilaahay lagu caasiyo insaanku uu galo oo qof muslim uu galo inuu ka noqdo weeye. Waxaana towbadu ay ka dhigan tahay daaweyn qofka la daaweynhayo dunuubta. Markuu qofku galo, qofku markuu dembi galo, xanuun baa jirkiisa geli, waxaa geli hee wax la yidhaahdo idiraabu nafsi, naftiisa hee ayaan degaynin. Waxaa gelaya qofka qalaq baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya hee waa buufis baa gelahaya qofka oo balaayaa gelaysa, ma degano, ma xasiloono. Dunuubtu raad bay ku reebaysaa xun, raadkaa dunuubta ah ayay towbadu tirtiraysaa. Waxayna ka dhigan tahay hee qalaqii iyo dunuubtii nafta ku dhacday, naftii toosnayd waxa qalloociyey ayay dunuubtu u imanaysaa towbadu oo way tiraysaa, qofka dib bay u dhisaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdaa maxaasin, waa min maxaasin shariica, shareecada wanaaggeeday ka mid tahay. Qofkii hee qalaqu ku dhacee seexan waaye ee dunuubtiisii dishay ayay qof towbadu dib u dhisaysaa. Shareecadu markaa waa min maxaasinu shareeca oo waxaa weeye qofka way dejinaysaa, qof Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, Alla ku xidhan oo Ilaahay yaqaano iyo qadartiisuu noqonayaa.
Xumaantay Rabbi uuna raalli ka ahayna ka tegey. Hamaradeed iyo ee midhaha ay leedahay towbadu waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada Ilaahay weeye iyo naftii oo intii dib loo dhiso jaraaxaadkii iyo dhibaatadu gaadhay. Dembi kolkuu qofku galo naftiisa dhib baa gaadhay, dhibkii nafta gaadhay oo dib loo daaweeyo, shakhsiyadii oo dib loo daaweeyo oo dib loo dhiso, kaasaa la yidhaahdaa. Ibnu aadamkuna waxaa la ogyahay ibnu aadamku dembiga wuu ku dhacaa, waana wax galitaan badan ibnu aadamku inuu dembi ku dhaco. Laakiin waxaa laga rabaa qofka bini aadmigii dembi hadduu ku dhaco inuu soo noqdo, Ilaahay u noqdo, isxusuusto. Taasuu leeyahay Nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu ibnu aadam khadaa'un, ibnu aadam oo dhan waa gaf badane, wa khayru lkhadaa'iin, inta gafta ka u khayr badanina ama kuwa ugu khayr badanina waa attawaabuun, qolyaha Ilaahay u noqdo weeye. Tawaabiinta la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda kaa weeye. Maxaa yeelay qofka mu'minka mudaalab waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo maal had iyo jeer, inuu Alla u noqo oo dembiga ka fuqo, macsiyada uu ka fuqo oo uu toosnaado Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, calaa amri illaah Ilaahay inuu ku toosnaado. Burhaanta arrintaa ku tusinaysa ama daliilka ku tusinayana waa qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay: watuubuu ila Allah, watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u noqda, jamiican lacallakum ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay, Ilaahay u noqda. Waa kii aayad kale Ilaahay ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, towbad dhab ah Ilaahay u toobadkeena buui Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira cankum, inuu dhaafo, sayi'aatikum, dunuubtiinna inuu dhaafo, wayudkhilakum, Ilaahay inuu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha alanhaar, webiyaal hoosteeda ay soconaysa. Maalinta uu webigaa idin gelinaya ama jannadana waxaa weeye maalintuu jannada idin gelinayo, yowma, maalin weeye, laa yukhzi allaahu nabiya, Ilaahay uusan hoojinayn Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo waladiina aamanuu macah, isaga iyo kuwii rumeeyey la jirkiisa. Nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigyadooda. Waxaana la dhihi oo loogu jawaabhayaa kolkuu nuurkooda Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, ilaa nimaan Ilaahay nuur siinin nuur heli maaye. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa, Rabbigano, atmim lana, Ilaahu noo dhammaystir, nuuranaa, Ilaahu nuurka annaga noo dhammaystir, waqfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow nuurka noo dhammaystir, hanaga dabinin jahannamo dusheeda. Maxaa yeelay beriidka jahannamo oo dhuuban oo tin yar ah, ninkuu nuurku kaga damo oo nuur waaya, nuurkana adduunkaa lagala yimaadaa. Halkaa ninkuu nuurku kaga damo biriidkii yarkaas indhasaari maayo, waa tin oo kale, lugtu kala dhici 500 oo sanuu jahannamo hoos ugu sii hoobanaya iyo muddo Ilaahay xaalkeedu ogyahay. Marka Ilaahay nimaan nuur uu wax ku arka siinin maalinta qiyaamo, waana meesha ugu mugdigsan kolka aakhare la joogo oo jahannamo dusheeda ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa in minkum ilaa waariduhaa, qof idinka mida ma jiro ilaa jahannamu ku aroorayaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa nuur baa lagu maraa iyo gaadiid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey. Gaadiidkaaguna waa camalka saalixa ah ee sadaqadu ugu horayso ayaa lagu marahayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum, Ilaahay aniibuu noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiinuu noqda, wa aslimuu lah, Ilaahay u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intuusan cadaab idin imanin, uma laa tunsaruun. Cadaabku hadduu yimaado laydin gargaari mahayo, ma la idin gargaari mahayo. Wa fii sharxi Muslim, Imaamu Muslim kitaabkiisa oo Nawawi uu sharxay towbadu, wuxuu ihi: min jamiici almacaasi waa fardun biijmaaci alumma, ummadda dhan isku raaceeda tooba in la toobad keeno.
Waa waajib biijmaaci alummati kulliha. Lawaasimta iyo waxyaalaha toobada lagu garanayo, ikhwaanay, halkaa la dhegaysto, gurigiin jiriya halkaa la dhegaysto. Lawaasimta iyo waxyaalaha qofku towbada kolkuu Ilaahay u toobad keeno towbada ka laasimahaya ee laabudka qofku inuu maaragtay lagu garanayo waxaa weeye min lawaasimi tooba alistikfaar. Istikfaar weeye, dembi dhaaf Ilahay inuu qofku weydiisto. Allana wuxuu leeyahay calaa lisaani nabiyihi Huud mukhaadiban calaa qowmihi, isagoo qowmkiisa la hadlahaya ayaa wuxuu leeyahay: wayaa qowm istakfiruu rabbakum, reer tolkayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u noqdaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam asagoo oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba Ilaahay dhaafay, oo qadarkiisu Ilaahay agtiisa uu aada u weyn yahay, oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, ayaa wuxuu nabigu aad buu u toobadkeeni jiray maalintii meeqa jeer? Bal aan isla dhegaysanno. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buu yidhi, nabiga ka maqlay maaragtay sala allahu calayhi wasalam asagoo leh: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, isagaana u noqdaa, fi lyowmi akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay astakfiru allah, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, astakfiru allah, astakfir allah, astakfir allah, wax 70 jeer, meelana waa inoogu iman doonaayo 100 jeer ayuu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeeni jiray. Ilaahay dembigiisiina waa dhaafay kiisii hore. Dee qofkuna inuu cabsi Ilaahay uu ku sugan yahay oo dunuubta uu ka cabsado, isagoo toobadu waxay ka celisaa qofka iyo Alla ku-xidhnaantu inuu qofku toosnaado oo laasimo Ilaahay shareecadiisa, shareecada Ilaahay inuu laasimo oy ka muuqato ayay qofku marka kelimada wanaagsan iyo istikfaarta iyo qiraa'at alqur'aan iyo xaqa oo lagu dhaqmo oo lagu toosnaado qofka dunuubtay ka difaacaysaa, inuu dunuub u dhaadhaco oo galo ayay ka celinaysaa. Sidaasuu Qur'aanku u caddeeyey, Qur'aanka kariimkii. Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Nuux: waxaan idhi buuhi qoomkiisii, faqultu istakfiruu, faqultu waxaan ku idhi istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran, kii dembiga dhaaf u ahaaday. Haddii dembi dhaaf aad Ilaahay weydiisatid oo istikfaartaadu toosna ay badnaato, ummaddu u badnaato, kolka ay ummaddu istikfaarta badiso, yursil Ilaahay wuu dirahayaa assamaa calaykum midraara, samada oo dararsan buu Ilaahay dirahayaa subxaanahu wa tacaala. Samada oo dararsan oo cirka oo aad iyo aad u roob badan buu dirahayaa midraaran. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idiin badinhayaa, biamwaalin wa baniina, wiilal, xoolo iyo caruur badan buu Ilaahay idin siinhayaa. Khaasatan wiilasha way jecel yihiin adduunka. Fiiri Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: biamwaalin wa baniina, ya wa baniina, maal iyo wiil iyo xoolo iyo caruur buu Ilaahay idiin badinhayaa. Ayib, waa yahay, wabaniina. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelahayaa, jannaatin, beero iyo nicmooyin ayuu Ilaahay idin yeelahayaa. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelahayaa, anhaaran, webiyaal durdurahaya iyo ila wada qulqulahaya ayuu dhulka Ilahay idinka soo dilaacinhayaa. Taas waxay ku tusinaysaa waa fadlu listikfaar iyo barakatu listikfaar, qofka inuu caafimaad badan yeelanhayo, qofku inuu yeelanhayo awlaad badan yeelanhayo, qofku inuu maalka Ilaahay uu maaragtay u badinhayo, qofka Ilaahay inuu cumriga u dheeraynhayo, qofka Ilaahay subxaana u barakaynhayo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ayay keenaysaa istikfaartu. Lafdigeedana waa inaad saxato oo tidhaahd astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, waa inaad badisaa. Waa yahay, makaanada istikfaartu ay leedahay iyo dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay agtiisa oo Ilaahay u yabohay addoommadiisa subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa mustakfiriinta ee dembi dhaafka Ilaahay weydiista, ballanqaadku Ilaahay u yabohay. Bal dhegayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay muusan ahaanin kii cadaaba, wahum yastakfiruuna, iyagoo dembi dhaaf weydiisanayaan Ilaahay ma cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Wahum yastakfiruuna. Dayib, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay ma cadaabaya buui ummaddan taato. Istikfaarta iyo weynideeda ay leedahay baa waxaa la yidhi meel haddaad isugu timaadiin ood fadhiisataan oo meeshii dembi iyo qayle iyo yoon uu ka dhaco, hee Ilaahay ducada waxaad samaysataan ducaau listikfaar samaysta oo akhrista baa la yidhi. Allah wuxuu leeyahay markaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qoon ma soo fadhiistaan majlis min almajaalis oo qoomkaasi ay markay ka kacayaan ay ducadan akhriyaan, Ilaahay wixii meeshaa ka dhacay waa u dhaafaa. Lafdigeeduna waxaa weeye yaa subxaanaka, kolkaad ka kacaysid meeshii waa inaad tidhaha subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka, allow xumaan ka hufnidaa, allow xumaan maxaad ka sarraysaa, yaa allahuma allow wabixamdika mahaddaade Ilaahu annagoo ku mahadinhaynaa, ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha, yaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta, astakfiruka Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu waan noqonayaa ilayka. Ducadaa markuu qofku akhriyo meeshii wixii ka dhacay halkaasaa loogu dhaafayaa. Taas buu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, bal ila dhegaysta, man lazima alistikfaara, dembi dhaaf weydiisi ninkii laasima, jacala allaahu Ilaahay wuxuu u yeelaa lahu isaga min kulli dayqin, cidhiidhi kasta oo ku yimaada, makhraja, meel uu ka baxo Ilaahay u sameeyaa. Min kulli dayqin makhraja, cidhiidhi kasta oo ku yimaada meel buu Ilaahay u banneeya uu ka baxa. Wa min kulli hammin faraja, murug kasta oo ku timaadana Ilaahay faraj buu u furaayo, Ilaahay murugtii wuu ka qaadaa. Taasi waxaa sii dheer, warasaqahu, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaysanaynin ayuu Ilaahay ka irsaaqaa. Waa aayaddii waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taas wuxuu leeyahay fadliga istikfaartu ay leedahay. Yaa wuxuu leeyahay waa kii maaragtay wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin hee dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u toobadkeena, yumatickum mataacan xasana, Alla wuu idin raaxayn, raaxayn wanaagsan buu Ilahay idin raaxaynayaa subxaanahu wa tacaala. Towbada iyo hee fadliga ay leedahay, xadiidku waa kii warinaya maaragtay Abu Xamsa Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, xadiidkii lafdigiisa u ahaa lallaahu afraxu bitowbati cabdihi, Ilaahay baa kaga farax badan addoonka towbadiisa. Yaa Ilaahay baa kaga farax badan addoonka towbadu Ilaahay u soo noqdo. Qof gaadiid watay oo gaadiidku u saaraahee biyihiis iyo cuntadiisu, oo markuu meel bahgooyo ah iyo dhul hee cidlo ah uu marahayo, meelna uusan u dhoweyn, yaa dhul cidlo oo saxara isagoo marahaya baa gaadiidkii ka cararay, waa gaadhi waayey. Qofkii markii dambe kolkuu samray buu dhimasho isu diyaariyey. Markaasuu wuxuu hoos seexday geed, geed buu iska hoosta, halkan aad ku nafbaxdid buu yidhi. Asagoo markaa halkaa jiifa unbaa gaadiidkiisii oo socdo oo hoggaankii watunbaa soo kor istaagay. Waana sakaraad buu ahay, uu si aad nafbaxdid buu maaragta isu diyaariyey. Markaasuu intuu hee hoggaankii ku booday yuu idhi: Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna hee Rabbigaa baan ahay. Allaahuma anta cabdii waana rabbuka. Adiga Ilaahay ow addoonkaygii baa tahay, aniguna hee Rabbigaa baan ahay. Nebigu wuxuu idhi: akhda'a min shiddati alfarax, wuxuu ku gafay faraxii markuu ka batay buu Ilaahay ow adaa addoonkaygii ah. Muxuu rabay inuu yidhaahdo? Ilaah addoonkaagii baan ahay, adiguna Rabbigay baa tahay inuu yidhaahdo yuu rabay.
Waa gafay, wuxuu ihi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhda'a min shiddati alfarax, addoonkaasi siduu ugu farxay. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay masiil mala loo dhigee, laakiin addoonkaasi siduu ugu farxay daabadiisaas u soo noqotee soo kor istaagtay, sidaas si lamid ah waaba ka sii daran. Lallaahu afrax, Ilahay baa ka sii faraxnimo badan. Faraxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bini aadmiga oo kale ma aha, laakiin waxaanu sugaynaa oynu soo caddaysay Ilahay inuu farax leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo min sifaatii uu ka mid yahay. Mana inkirayno, qofkii inkirana waa mubtadic. Waxaa kaloo soo arooray wixii wax ku ishaarahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisu inuu waasac yahay, aad inuu u weyn yahay, raxmadiisu inay weyn tahay, Ilaahay toobadiisa inuu aqbalo, addoommadiisa inuu ka aqbalo. Taa buu leeyahay xadiidkii: Ilaahay gacanta ugu fidiyaa billeyl waannahaar, ya in soo khalaa'iqdu u toobad keenaan. Markaasuu leeyahay xadiidkii xadiisulqudsigii: "Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyl", habeenkii baad gafaysaan, iyo wannahaar, maalintiiba, wa ana anigu akfiru dunuuba, anigaana dembiga dhaafa, jamiican, dunuubtoo dhan waan dhaafaa, fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, aan idiin dembi dhaafe. Dayib, wuxuu leeyahay marka ii dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, dembigiinnu inkastaba hala ekaado u aba yeelmaya, waan tirtiri buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabka la yidhaha baabu towba waa waasic. Wallahu subxaanahu wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhanna wuu dhaafaa, towbaduu ku dhaafaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofna inuu ka quusto Ilaahay naxariistiisa, qof muslim inuu ka quusto waa xaaraam. Sidaas darteed yaa waxaa la leeyahay: walaa yaqnidanna cabdun min raxmat illaah, addoonna yuusan ku quusanin Ilaahay raxmadiisa. Waa yahay, wain cadumad, haba weynaato dunuubtaasi, haba weynaato. Dayib, wain cadumad dunuubuhu, dunuubtiisu haba weynaato, wa kahurad, in kastaba ha la ekaatee, in kastaba ha la ekaatee. Maxaa yeelay naxariista Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Ya saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tawba, Ilaahay waa ka towbada aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbala weeye. Haddaad tidhaahd waxaasoo macsiya aad samaysay, waxaasoo dhan baad samaysay, Alla kuu dembi dhaafi mahaye, aayar iska aamus, naartaada iska gal oo dembiga ku raalli noqotid, waa qofka ayaan darre Ilaahay ku riday weeye. 100 qof dil, 500oo qof dil, 1000 jeer sinayso, weligaa wax ku soo dhex jir, haddaad dembi kasta soo gashay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqotid ood wixii ka kacdood ka hadhid, ood dunuubtii ka tagtid, ood Ilaahay dartii isu dhiibtid, ood Ilaahay dartii u oydid. Waan u tegaynaa shuruudu tawba. Ilaahay dartii aad u oydid, Alla dartii aad u noqotid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala altaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii dembi dhaaf dembi ka soo noqda wuxuu la mid yahay sidii qof aan dembiba lahayn ayuu la mid yahay. Dayib, kaasuu la mid yahay. Marka Ilaahay nicmadiisa iyo dembiga in la galo oo lagu dhiirado oon Ilaahay laga xishoonay waa ayaan daro. Waxaa laga yaabaa adoo ku jira amaan toobadkeen Ilaahay inuu ku dilo. Ayaan darro ka weyn ma jirto qofka oo dembi ku jiriinkii isagoo ku jira adduunkii loogu dhammaystiro oo ku dhinta. Ayaan darro ka weyn ma jiro. Dayib, in lagu dhiirado Ilaahay laga xishoon waayo waa ayaan darro iyo nasiib darro aad iyo aad u weyn. Laakiin qofku waa galay dunuubtii weyna ka dhacday, Ilaahay hadduu soo noqdo, Ilaahayna u toobad keeno, waa inuu ogaadaa Rabbi raxiima oo dembi dhaafkiisu weyn yahay, oo dunuubtaadu hadday cirka iyo dhulka ka weyn tahay, Ilaahay naxariistiisa ka sii weyn, naxariista Ilaahay ayaa ka sii weyn. Aayadda Qur-aanka balina dhegaysta. Isagoo taa ka hadlaya buu Ilahay wuxuu: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim." Qul, waxaad ku tidhaahdaa, yaa cibaadii, addoommadaydow, Aladiina kuwa asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay oo dembi ku maliiqay oo dembi ku qariyey oo dembi ku dharoobay, dadka sidaasoo naftoodii wasakheeyey, dadka naftoodii wasakheeyeyow u sheegay, aladiina asrafuu calaa anfusihim hee laa taqnaduu min raxmat illaah, ilahay naxariistiisa ha ka quusanina, naxariista ilahay ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru dunuub, ilaahay baa dunuubta dhaafa jamiica. Innahu huwa algafuuru araxiim, dunuubta oo dhan ilaahay baa dhaafa. Innahu eebe huwa ilaahay alghafuuru, ilaahay dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Taasuu leeyahay nabigu. Qaala markaa nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, goortay aayaddani soo degtay yaa wuxuu yidhi ma uxibbu, ma jecli buu idhi, anna liya addunyaa wamaa fiiha, aayaddan in la igu bedelo adduun oo dhan iyo wixii ku dhex jiro oo dhan, halkan aayad in la igu bedelo ma rabo buui. Aayaddan adduun oo dhan iyo wixii ku dhex jira oo dahaba oo maala oo adduun oo dhan ah, aayaddana iga fiican buu ihi. Ayib, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Aayaddaasi waa aayadda ugu rajo badan qur-aanka, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada dembiilayaasha ah goor alla goorta ilaahay u soo noqdaan ilaahay waa u dembi dhaafaa. Saasaa wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay haadihi alaayat alkariima, haadihi alaayatu alkariima waa dacwatun lijamiici alcusaad, dadka ilaahay caasiyey oo dhan baa loogu yeedhahayaa, oo kuwaasoo minal kafara gaaladii ka mid ah iyo wakayrihim muslimiinta dembaabtay oo dhan, waxaa lo dacwatun ila tawba loogu yeedhayaa, towbadii ilaahay iyo alla oo loo noqdo. Waxaa kaloo ay tahay aayaddani warran ilaahay uu ka warramahayo ikhbaaru min allahi tacaala biannahu yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan inuu dhaafo liman taaba minhaa, dunuubta ninkii ka wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan uma ihtadaa. Wa innii lagafaar, anugu waxaan ahay ghafaar, mid dembiga dhaafaan ahay, liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Dayib, aayaddani waa taa weeye. Marka wuxuu idhi wain kaana dunuubuhu, qofka dunuubtiisuba ha ahaato ka zabadi albaxri, badda xoorteedaba ha la ekaato, bal bad hee garactamaysa oo hir kicinaysa, xumbaday kicinaysa badweynta Hindi iyo Indian Ocean iyo Pacific iyo badaha waaweyn oo maaragtay hirka kicinaya, xumbadeedu intee bay la eg tahay? Yaa subxaana allah, aad iyo aad bay u weyn tahay. Waana waxay yacni ilaahay naxariistiisu waxaa lagu tusinayaa inay ka weyn tahay wax walba, wax walbaba ilahay naxariistiisa ka weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay kuwii toobadooda la aqbalay ilaahay naga dhigo. Marka ninkii waxaa weeye camal saalixa la yimaada oo xumaantii ku bedela khayr, khayr ku bedela, kaasaa loo dhaafayaa. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana ya wa camila saalixan uma htadaa. Ilaahay uu leeyahay towbadu shuruud bay leedahay. Axibatii fi illaah, litowbati shuruud, shuruuddaasi waxay u qaybsan tahay wa xaq allah iyo wa xaqa ibni aadamka laga galay. Shuruuddu hadday toobadu ay leedahay, hadday tahay xaqullah oo maxdi ah oo dunuubtii ilaahay aad gashay, waxay leedahay toobada macsiyadaasi oon xaq bini aadmi ku jirin. Kowka ugu horreeya waxaa weeye inuu qofku dunuubtii ka hadho, inuu ka fuqo oo iskaga hadho. Ka labaadna waxaa weeye inuu nidaamoodo. Qofku hadduuna maxaa kuu geystay saaxiibkuu la sameeyey iyo xumaanta meeshuu ku sameeyey hadduuna nicin kana nidaamoonin, kolkuu maqlo wixiina uuna ka xumaanin, dee ma toobad keenin.
Iyo inuu ka go'o uusan dib ugu noqonin. Soo laba ma aha: inuu ka go'o iyo inuu aad iyo aad uga nidaamado. Shardiga saddexaad waa inuu go'aan ka gaadho, go'aan inuu ka gaadho inuusan dib ugu noqonin, dib dambe inaan loogu arkin, go'aan inuu ka gaadho. Dayib, taa weeye inuu ka fuqo, inuu ka nidaamoodo, go'aan inuu ka gaadho inuu dib ugu noqonin. Towbadu hadday tahay xaqu bni aadam, maal hadduu yahay iyo wixii lamida, waa inuu celiyaa. Dadkii waa uu ka qaaday waa inuu celiyaa. Dadku ka xaday waa inuu celiyaa. Dadku ka xoogay waa inuu celiyaa. Dadku ka khayaaneeyey waa inuu celiyaa. Rishwada iyo laaluushku qaatay waa inuu iska celiyaa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii xaaraamtaa ka dhex baxaa. Xoolihii xaaraamtaa waa inuu ka dhex baxaa. Waa kow. Hadday xan tahay, waa inuu tagaa ka xalaashadaa oo idhaa: "Hebelow, waan ku xantay, saa iyo saana kuna ii xalaale." Hadduu ka baqaya fitno ka weyn inay ay ka dhalato halka, fitno taa ka weyn hadduu ka baqay inay ka dhalato, waa inuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyo. Ilaahay waa inuu wax badan u weydiiyo dembi dhaaf, Ilaahay inuu dembi dhaafo ilaa uu ka maleeyo wixii uu yeelay wax leeg ama wax ka badan inuu Ilaahay u bariyey oo u duceeyey qofka isaga ah. Dayib, hadday xadulqadaf tahay oo waxaaba tidhi gabadhaa heblaha habeen walba rag baa iska haysta, ninka hebel waa zaani baa tidhi oo waa nin dhilaya oo waxaa sameeya, waxaad ku ogtahayna ma jiro. Waxa weeye waa inaad tidha: "Walaal, waan ku qadfay, war waan ku qadfaye, dee waa kane waxaad igu samee, xadulqadaf iga oogo, 80 ulood igu dhufo ama icafi." Waa inuu ka dalbo. Ayib, waa hadday tahay maaragtay xadulqadaf. Hadday tahay maalla, waa inuu celiyaa. Dad uu dilay hadday tahay, waa inuu ummaddaa dadkii lahaa magtooda uu siiyaa oo uga noqdaa xuquuqda ku tacalluqa maaragtay xaqul ibni aadamka waa inuu iska reebaa, waa ilan waa maalka iyo wixii lamida weeye. Ayib, qofku marka dunuub badan buu galay, dunuub fara badan buu galay, dil buu galay, zinuu galay, xam buu galay, dayib, xatooyuu galay. Hadduu mid mida kamido ka toobad keeno, kuwii kalena uu iska sii wata weli, towbadiisu maxay noqonaysaa marka? Cinda ahli lcilmi tuu ka toobad keena Ilahay waa ka dhaafayaa. Maalan ba isagoo dilkii wada oo heedhacii dhicii wada oo xatooyadii wada ayuu zinadii ka toobad keenay, waa ka nidaamad, ilaah u noqon maayo, go'aan buuna ka gaadhay, waa laga dhaafaya iyada. Laakiin wixii kalaa ku hadhay, wixii kale oo dhan ayaa ku hadhay. Waa cinda ahli alxaq, dadka ahlulxaqa agtooda taas waa la dhaafayaa. Dayib, towbadu hadday keeni weydo oo towbada qofka laga waayo isbeddel qofka haddii laga waayo towbadiisa oo xagga runtiisii laga waayo, been buu sheegi jiro runtii ayna si fiican looga waayo, iimaankiisu hadduu kor u kici waayo, hadduu toosnaan waayo camalka saalixa ah, taasi towbad ma ee weli waxbaa ka qalloocan, waxbaa ka qalloocan. Waxaa lagu ogyahay qofka hadduu toobad keeno oo Alla u noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay toobadiisa Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qofka toobadiisa la aqbalayna siiradiisu Ilaahay hagaajiyaa iyo taariikhdiisa Ilaahay waa toosiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa toobada maaragtay waxa weeye waxyaalaha lagu garto qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa u aqbalo. Dunuubta dambena waa laga ilaaliyaa, akhlaaqdiisana waa la toosiyaa, xumaantii horena qalbigiisa la nacsiiyaa. Ilaahay toobadeenna ha aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ayib, waqtiga toobada qofka laga rabo, addoonka goorta toobada laga rabo oo maaragtay toobadu waqti bay leedahay. Waqtiga ay towbadu leedahay waxaa weeye ama waqti towba ah. Bal aan isla fiirina xadiidkii Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: ina Allaha, Ilaahay, yabsudu yadahu bileyl, habeenkiibuu gacantiisa fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, maalintii qofkii hee Dembi sameeyey habeenkiibuu keenaa, waa ku bedelaa. Maalin baa la joogay, dembi baad samaysay, habeen baa lagu bedelay, cadda soo noqaa lagu leeyahay. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintii buu gacantii yar u fidiyaa, liyatuuba musii'u lleyl. Xalay baad xatooyi iyo balaayi iyo maaragtay waxbaad ku kacday xun, maanta Ilaahay waagii kuu bariyey, soo noqaa lagu leeyahay. Dayib, wahaakada, saas weeye, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Halkaa hadday ka soo baxdo qoraxdu, towbadii waa la xidhay. Laba jeer baa towbada la xidhayaa, may maqlaysaan? Laba jeer ayaa towbada la xidhayaa. Kow, qoraxdu hadday say u socoto halkaa meeshaynu ka sugaynay, halkaa ay ka soo baxdo, towbad iyo islaamnimo wax dambe oo la aqbali ma jiro. Qof walba waa sidii horeed ahayd. Waa goorma? Ma berriba, ma sanadkana, ma sanadka damba, ma sanadka boqolaad ee soo socdaa? Waa goorma? Allahu aclam, Ilahay bay xaggiisa la jirtaa. Ayib, marka labaadna waxaa weeye waa qofku markuu sakaraadku ku soo xaadiro oo uu ogaado inuu dhimanayo oo uu markaa dhawaaqo. Namaadij baan u tegaynaa iyo tusaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadii uu u diidey, daduu towbadii u diiday oo towbadoodii marfuudo ay noqotay baan u tegaynaa. Ayib, wuxuu leeyahay can Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay caza hee qaalib ah, iyo isaga qaalib ah oo cid walbaba ka xoog badan oo ka awood badan, wajalla weynaaye, yaqbalu tawba, yaqbalu tawbata alcabdi, addoonka towbadiisa wuu aqbalaa, maa lam yuqarqir, qarqarada hadduuna gaadhin. Oo qofku intay naftu la kacdo khiric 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 kolkuu yidhahdo, war hebel, qul laa ilaaha ila Allah, qul laa hebelow, war waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Markaasuu madaxa saadhihi, ma dhihi karo kuleeh. Waa la qabtay carabkii, waxaa lala ekeysiiya buur, ma qaadi karo, qalbigiina kama dhihi karo oo qalbigii waa la malaasay. Laa ilaaha ila Allah saasuu ku dhowri waa noqonaya. Qofna isagoo sakaraadka oo naftu ka sii bixi yaad maqlaysaa laa ilaaha ila Allah, meel isagoo ka sii le laa ilaaha ila Allah, ama fartaasaa u taagan. Fartaa ma garanaysaa kolkii la taago maxay tahay? Waa Ilaahay baa waaxid ah, laa ilaah. Ilahay toobada ha inaga aqbalo, Ilahay toobada ha inaga aqbalo, laa ilaaha ila Allah. Aakhiru kalaamkii ninkii waa kalaamka hadalka ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, ninkuu noqdana jannaduu gelahayaa, walaa shaka inuu jannada gelahayaa. Ayib, waa yahay. Marka wuxuu leeyahay markaa maa lam yuqarqir, qofku hadduuna qarqarada gaadhin oona dhun yeedhinin. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man taaba, ninkii toobadkeena, waktigii baan idiin sheegayaa toobada aan la aqbalaynin, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intayna ka soo bixin, min maqribiha, maqrib intayna qoraxdu ka soo bixin, ninkii toobad keena oyna qoraxdu intayna, taaba allaahu calayhi, Ilahay waa ka toobad aqbalaa, Alla waa ka toobad aqbalaa. Waqad xaka alqur'aan, qur'aanku wuxuu ka warramay qiso, qisata Fircawn, ninkii Fircoon ahaa buu Ilaahay qur'aanku ka warramay, tusaaluu Ilaahay ka yeelay. Waa kii rabbinimo sheegtay, Ilaahay baan ahay yidhi, ana rabbukum alaclaa, Ilaahay nin weyn baan ahay buu hi, ya Ilaahay nin weynaa baan ahay buu hi. Toobadiisii Ilaahay waa diiday. Markii marka sakaraatulmowtkii iyo biyihii lagu sii daayey, yaa wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waan rumeeyey Ilaahay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, aniguna muslimiintaan ka mid ahay. Ilaahay marka waxaa la yidhi: alaana, warya, war mahadda, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adoo hee Ilaahay horay u soo caasiyey oo mufsid ahaa, dhulkii Ilaahay fasahaadiyey oo gaalnimo iyo shirki ku fasahaadiyey, war ma haddaad sheeganaysaa inaad toobad keenaysaa?
Afkaa dhooba laga saaray, ya afkaa dhooba laga saaray. Ilaahay wuxuu sawirahayaa subxaanahu wa tacaala aqwaam iyo qolyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadooda uu diiday goortay ilaa arkeen Ilaahay baaskiisii iyo ciqaabtii Ilaahay oo soo degaysa. Qoomka kufriyey oo islaamnimo muujistay, goortii Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabtiisu timid ayay islaamnimo muujisteen. Goortaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday oo Ilaahay toobadoodii u diiday. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa ra'ow ba'sana, balaayadaanadii markay arkeen ku dhacaysay, qaaluu waxay dhahi: aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay subxaanahu wa tacaala waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waanu ku kufrinay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan Ilaahay lagu shariig yeelayna la ku daraynay waanu ka noqonnay. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi: falam yakun yanfachum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana, iimaankoodu ma anfacayo buuhi Ilaahay goortay arkeen ba'siga annaga iyo ciqaabtaannada. Lamaa ra'ow ba'sana, midda iyadihii sunnat Allaahi alatii qad khalat fii cibaadihi, waa sunnadii Ilaahay iyo dariiqii. Qofku intuu toosan yahay oo caafimaad qabo, hadduu noqon waayo geeridii iyo cadaabkii kolku ku soo degahayo ama sakaraadkii uu dhuun yeedhiyey, laga aqbali mahayo. Sunnat Allah, Ilaahay sunnadiisii weeye, qad khala tagtay, fii cibaadihi, addoommadiisa dhexdeeda tagtay. Wa khasira hunaalika alkaafiruun, waxaa halkaa ku khasaaray oo khasaare aan laga baxaynin ku dhacay oo adduunkoodii iyo aakharadoodiiba khasaaray, yaa qoomkaasaa khasaaray, qoomkaasaa khasaaray. Alla wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala towbada maqbuulada iyo towbada mafruudada oo la tuuray ayuu kala caddeeyey. Altawbatu almaqbuula wa towbatu almarfuuda. Towbada marfuudada oo la tuuray baa aayad qur'aan ah oo isdaba socotuu ku kala caddeeyey. Allana wuxuu yidhi: inama atawbatu cala Allah, inama atawba, towbadu waxay ahayd almaqbuula, taasoo cala Allaahi, Ilaahay isku waajibiyey, addoommadiisu isugu waajibiyey. Waxaa weeyuun liladiina yacmaluuna asuu'a, yaa qolyaha xumaanta samaynaya, kuwa ay toobaday leeyihiin bijahaalatin, ayagoo jahli ku sugan. Oo waxaa la leeyahay caalim baaba dembiga geli. Bijahaaladu maxay tahay? Qof kasta oo Ilaahay dembigiisa gala jaahilnimuu ku sugan yahay, walow kaana caaliman. Ayib, wakhtigaa uu galahaya weye bijahaala. Oo maxaa jahaalo loo leeyahay? Ilaahay qadrigiisa iyo weynidii Ilaahay. Ilaahay miyaa xumaan lala hortagaa? Ma tuugaad xadibaad Ilaahay hortiisa? Ilaahay waa kuu jeedaa. Fain lam takun taraahu, haye, gabdhahaan rabaa inay xadiidka inta dambe ii dhammaystiraan. Fain lam takun taraahu, haye, fainahu yaraaka. Ma adoo tuugaho waxadi buu Ilaahayna kuu jeedaa? Subxaanaka allaahuma yaa rabbi. Ma adoo xaydxaydanoo isqaawin gabadh xaaraama baad Ilaahay kuu jeedaa? Inna lilaahi wa inna ilaa. Ma adoo heer ruux islaama dili oo toorri ku kala goyn ama xabad la dhico qofkii caacalaya oo galgalanayo baa Alla kuu jeedaa? Xishood la'aanta fiiri hadda, Alla ka xishood la'aantiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: inama tawba, towbada waxaa iska leh cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala, kuwii samaynayo xumaanta bijahaalatin, uma yatuubuuna min qariib, mar dhow bay ka soo noqonayaan, kuma tagayaan, weligood ma sii wadanayaan. Uma yatuubuuna min qariib, qolada ka soo noqotay iyagoo dhow soo noqday min qariib, fa ulaa'ika qolyaha yatuubu Allaahu calayhim, qolyahaasu Ilaahay iyagana ku soo noqonoo ka toobad aqbali. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Caliim weeye Ilaahay, cidda towbada laga aqbali Ilaahay baa og, waana xakiimoo, waa mid falsuubanoo ficilkiisa qofka mutay iyo qofka aan mudanin towbada Ilaahay isagaa kala ogaalan baa gafa weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay qolyihii aan lahayn towbaba: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat. Walaysat itawba, towba male buuri Ilaahay, liladiina waxa yacmaluuna sayi'aat, kuwa hee xumaanyaalaha samaynhaya, xataa idaa xadara axadahum almowt.
Xataa idaa xadara, kolkuu ku soo xaadiro, axadahum midkood almowtu, mowtku markuu ku soo xaadiro, hee, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala, markaa wuxuu leeyahay: innii anigu tubtu al'aan, haddaan toobad keenay, haddaan toobad keenay. Kuwaasi horta toobad ma leh. Walaladiina kuwiina toobad ma leh, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum kufaar, nin gaalnimo ku dhintay iyo nin hee dembi suu u dhaadhiyayo u nuugahayey oo xumaana ugu jiray, hee isagana geeridu u timid, labadaa midna tooba male baa layidhi. Ya waa yahay wahum kufaar, ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman buuhi Ilaahay. Waxaan u diyaar garaynay cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Qofka marka mu'minkaa waa inuu ka digtoonaado an yuxadira min mubaaqatati almowt, min mubaaqatati almowt. Qofku waa inuu ka digtoonaado inuu mowt ku soo kadiyo, ya wa huwa calaa macsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisa ku dhex jira. Qofku waa inuu iska digtoonaado alle inuu ku soo kadiyo mowdkiisu wa huwa fii macsiyati illaah, falaa yukhtamu lahu bitawba, oo markaa wax towba la yidhaahdo aan loogu dhammaystirin adduunyadiisa. Ya waa yahay jazaau man laa yusiru hee cala almacsiya, dadka aan macsiyada daa'imin ee ka go'a abaalmarintoodu maxay tahay? Almakfira wey, waa dembi dhaaf, waa in loo dembi dhaafo. Almakfira waa dembi dhaaf. Qofka hadduu markaa una xumaantii ka noqdo waa makfira. Saas buu lehy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum magfirat min rabbihim wajannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin. Ilaahay wuxuu leehay subxaanahu wa tacaala dadka marka mu'miniinta oo dembiga ka soo noqda oo dembiga aan daa'imin, waaladiina idaa facaluu faaxisha, kuwa markay faaxisho iyo zina sameeyaan, zina weliba waa dembiyada xunxun, aw dalamuu anfusahum, ay naftooda dulmiyaan, xumaan ay ku dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay xusuusta. Horyaa ilaan waxaad ku gaftay Ilaahay buu ahaa. Dakaruu llaha, Ilaahay xusuusta. Kow, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodana dembi dhaaf Ilaahay ka weydiista. Waman yakfiru dunuuba, horta dembiya yaa dhaafa dembiga? Ila Allah, Ilaahay mooyin cid kalaa dhaafta. Walam yusiruu, iyagoon daa'imin, calaa maa facaluu, waxay samaynayeen oo dembigaana ma ayna daa'imin, wa hum yaclamuuna, iyagoo og hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan Ilaahay dembiga inaysan hee dhaafin. Ilaahay markaa wuxu uhi: ulaa'ika jazaa'ahum, qoladaa abaalmarintoodu, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, wa jannaatun, jannooyin baa Ilaahay ugu dambe maaragtay u gelinaya, uu ku abaalmarinaya, tajrii ay soconayso, min taxtiha alanhaar, geedaheedii iyo guryaheeda hoostooda ay webiyaal soconayaan, min taxtiha alkhaalidiina fiiha, wa nicma ajru alcaamiliin. Almaqsuusu bilmadxi, nicma ajru alcaamiliin, waxaa nicmo iska leh dadka camal falay, Ilaahay u camal falay, ajrigooda Ilaahay ku abaalmariye oo janno ayaa nicmo lahaatay weeye. Taasaa nicmo leh. Subxaana Allah. Alisraar cala almacsiya oo calaa macsiyati illaah, qofku inuu ku engegsado oo xumaanta hee uu weligii iska sii wato ilaa uu ka dhimanhayo, qofka isagii waa qof ayaad u ayaad daran. Alisraaru cala almacsiya aharta ama raadkeedii leedahay waa ahar halis ah oo qofka baabi'inaysa. Waxay leedahay ahar baaliga yaa fii tadmiiri shakhsiyati alinsaan, insaanka iyo baabi'intiisa waa raad aad iyo aad u xun bay leedahay. Macsiyada oo hee iskortay oo maaragtay isfuushay oon wax leedahay istikfaar iyo toobatoona soo dhexgelin oo la iska sii daa'imay, Raadka ay keentaa waxay keentaa qaswatu lqalbi, inuu qofku qalbigu engogo, qaswatun fi lqalbi, qofkii oo go'o oo macaasi Ilaahay u go'o, iyo qofkaoo qalbigiisa la daboolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan uu ka daboolo, qofka oo naftiisu ay mugdi noqoto, mugdi ya. Waxaa kaloo ay keentaa waxa la yidhaha mowtu damiir, in qofka damiirkiisu dhinto, ya qofka oo ka masaxma insaaninimada ka baxa oo u xubsiibta xagga xoolanimada, bahiime iyo wax ka sii daran. Ilaahay marka kolkuu ka hadlahayey dadka dembiilayaasha ah waa kii yidhi: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Saasaa waxay noqotay halka. Wa min huna kaanat almubaadaratu ila altawba can kulli macsiyatin min alasbaabi alatii tujadidu fii qalbi mu'min alcazma cala alistiqaama. Wuxuu ku yidhi halkaas, halka iyadaa marka yaa waxaa ahaaday in loo degdego oo horay loogu towbad Ilaahay loogu noqdo, dembi kastana laga noqdo. Asbaabta waxay noqotay taasi qofka mu'minkaa qalbigiisa ku cusboonaysinaysa go'aan qaadasho uu ku go'aan qaato inuu Ilaahay u toosnaado subxaanahu wa tacaala, kana dheeraado macaasidii Ilaahay, naftiisana ka dheereeyo macaasida Ilaahay uu ka dheereeyo, uuna ka fogaado, qofkaasi uu noqdo qof aan Ilaahay naxariistiisa ka quusanin. Ilan kolkuu qofku naxariista dunuubta aad u daa'imo ku dhinto, naxariistii Ilaahay qofkaasi waa ka quustay, acuudu billaah. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, ninkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu helayaa isagoo gafuur oo dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala halkaa wuxuu leeyahay, yaa isagoo ka warinaya riwaayada Caliy ibnu Dalxa can Ibnu Cabaas, Caliy ibnu Dalxa baa ka warinaya can Ibnu Cabaas, waan isdaba mariyey, annahu qaala, inuu yihi fi hadihi alaaya: akhbara Allahu cibaadahu bicafwihi wa karamihi. Ilaahay wuxuu uga warramay addoommadiisa cafintiisa iyo deeqbadnidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa karamihi iyo wa makfiratihi, dembi dhaafkiisa. Ya faman adnaba denban, ninkii dembi gala, sagiiran aw kabiiran, ya ama ha weynaado ama ha yaraado, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajid illaaha gafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu helahayaa isagoo gafuuran oo dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Walow kaanat dunuubuhu, riwaayadii baa weli socotaa, walow kaanat dunuubuhu acdama min asamaawaati waalardi, dunuubtiisu haba ka weynaato samaawaadka iyo ardada oo dhan ba ha ka weynaato. Ibnu Jariir Dabari baa kusoo kitaabkiisa ku wariyey, yaa ku soo bixiyey kitaabkiisa tafsiirka ah. Kabaa'irta marka dunuubta waaweyn oo ay waajib ka tahay in laga toobad keeno iyo sakaa'irta labadaba, towbadu labadaba waa waajib. Dayib, asliga kabaa'irtana waxaa weeye Ilaahay uu qur-aankiisu ku sheego, wuxuu uhi: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, kabaa'irta laydinka reebaya, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan dhaafaynaa dembiga waaweyn oo laga dheeraado ayaan waxaan ku dhaafaynaa dembiga yaryarka ah, dembiga yaryarka ah. Nin saxaabi abaa radia allahu canhu yaa wuxuu dukaan buu gadanayay, gabadh baa u timid. Marka gabadhana nin mujaahida baa qabay oo ninkiina waa maqan yahay. Gabadhii gabadh quruxsan bay ahayd, baa inay wax ka iibsato dabacda. Markaasuu xaggan soo mar, xaggan soo mar buu idhi. Kolkuu xaggan soo mariy buu gabadhii wuxuu ku sameeyey, u soo dhowaatay buu gabadhii dhunkaday. Gabdhahaasna gabdho xishood badan bay ahaayeen, juu laga maqli maaya gabadha juu maxaa uga sharaf badan inay tidhaahda nin baa i dhunkaday, agteeda ceeb bay ka tahay. Nabigu isagoo ninkii ordi baa u yimid, markaasuu nabiga dhibkaasaan galay. Markaasaa waxa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata darafay nahaar.
Wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Wa aqim isalaa, salaada og, darafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, aroortii ilaa ayaa casarkii. Waa yahay. Wa zulafan min alleyl, habeenkii qayb ka midana salaada oog. Ina alxasanaat, xasanaadku, yudhibna, waxay tiraan oy tagsiiyaan, asayi'aat. Daalika warkaa dikraa, waa waanin. Yay waana u tahay? Lidaakiriina, qolyaha dadka waansamaya. Markaasuu i rasuulow, maalin keligay baa aayaddan iska leh? Maya, adig iyo ummadoo dhan baa iskale buuhi. Ninkii dembi ka dhaca oo Ilaahay u toobad keena, kaasoo kale waa dembiga saqaa'irta ah oon waaweynayn. Ka waaweyn ma aha, meesha hoose oo loo dhaadhaco weeye ka weyne halistaa, laakiin dhunkashada iyo fiirada iyo waa dembiga ka weyn. Haddii layska ilaaliyo loo dhaafo, lama laha qofka ku dhiiro oo samee. Laakiin hadday mar ka dhacdo ama ay laba ka dhacdo, kuwa kii weynaana uu iska ilaaliyo oo weyn meesha halista ah oo umulkhabaa'isa hadduu iska ilaaliyo, kaas waa loogu dhaafahayaa. Dayib, marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka isaga ah, uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima, taasuu leeyahay. Markaasuu Ibnu Cabaas hadalkaa wuxuu yidhi: faman adnaba denban, ninkii dembi sameeya, sagiiran aw kabiiran, uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Kabaa'irtu wataas marka ee Ilaahay uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad kabaa'irta ka dheeraataan, sayi'aadka yaryarka iyo dunuubta yaryar waa la idin dhaafay buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimujaradi goorkaad ka dheeraataan xumaanta waaweyn, ta yaryarna Ilaahay baa idin dhaafaya. Saasaa wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir baa hadalkaasii qabsado, wuxuu yidhi: ida ijtanabtum, ey ida ijtanabtum kabaa'ir alaahaam alatii nuhiitum canhaa, ya kabaa'irta haddaad dhaaftaan midda laydinka reebay, kafarnaa, waan dhaafaynaa, sakaa'ir adunuub, sakaa'irta waan idiin dhaafaynaa buu leeyahay. Waa tafsiirka aayaddii. Waadkhalnaakum aljanna, walihaada qaala wanudkhilkum mudkhalan kariima. Wanudkhilkum, waan idin gelinaynaa, mudkhalan, makaanu gal, kariiman oo wanaagsan. Saasaa waa waqad warada dikru lkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn dikrigeedu waa soo arooray wax ka mid ah. Dayib, waxaa ka mid ah min jumlati alkabaa'ir, waxaa ka mid ah asabc almuubiqaat, toddobadii halaagyaalo oo maxay ka mid ahayd? Ashirku billaah, kowdhaha, Ilaah loo sharig yeelo; qatlu nafsi, naf la dilo, allatii xarama Allahu ilaa bilxaq; wasixr, saddex; wa aklu riba, afar, ribada oo la cuno; wa aklu maal alyatiim, agoonta xoolaheeda la cuno; wa tawalli yowma azaxfi, maalinta ee dagaalka oo la cararo muslimiintii oo joogta; wa qadfu almuxsinaat, gabdhaha mu'minaadka iyo haweenka mu'minaadka zinaba war ka haynin oo la yidhaha zinay sameeyaan, acuudu billaah. Waa yahay. Alghaafilaat, laakiin gabadha xunta ah ee suuq wareegta ee rag gacanta ku haysa, qofka hadduu yidhahda waa zaaniyad, hadduu yidhahda guryaha ragga la galgasha, hoosteeda haba ilaaliso oo ha ka ilaaliso xumaan. Laakiin haddaad guruguruda ay maalin walba ragga la hayso oy meelaha maaragtay gacanta ku salaamayso, gacanta wadato, zaaniya ninkii la yidhahda loo qaban maayo. Dayib, taa kuma jirto. Waa gabadha aan xusuusnaynba kana foga xumaanta, qofkii heer ku tuura weeye. Dayib, waa yahay. Waxaa ka mid a marka intaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo timid waxyaalo fara badan oo ka mida kabaa'irta ah oo nusuusta shareecada ku timid. Waxaa ka mid a kabaa'irta cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo waa kabaa'irta waaweyn ee halaagga ah. Waa yahay. Baytulxaraamka oo xumaan lagu sameeyana waa sida oo kale ayuu la mid yahay iyo Maka. Waxaa ka mid a qowlu zuur, warka beenta oo layska maaragtay iyo markhaatiga beenta ah. Shahaadatu zuur waa markhaati beenaale, waa dunuubta waaweyn. Qatlu nafsi, dadka oo la dilo oo xaqla'aan lagu dilo. Ayib, waxaa ka mid a maaragtay qatlu awlaad, dadka qaarkiiba carruurtiisa laaya. Gaaladan haddaad u jeedaan ilmahooda inay dilaan yaa badan, muxuu u dili ilmahana? Cunto ma siin kartid, Waa iimaankaa qofka laga qaadi, cuntaba ma siin kartid, madaa dhaqaalayn kara, balaayaa ku ridi. Markaasaa ilmihii waxaa laga yaabaa biyo intuu geliyo inuu madaxa u geliyo ku baktiyo. Acuudu, isagaa iska baktiyey buu leeyahay, isagaana dilay. Dayib, waxaa ka mid ah annaga alxamdu lilah, annaga islaam baana, Ilaahay arrintaa waa naga fogeeyey. Ya waa haddii ilmaha lasoo rido ma noqonayaa sidaasoo kale? Ilmaha haddii lasoo rido, gabdhow, ilmaha haddii lasoo rido oo la yidhaahdo one week buu joogaaye, ma iska soo ridaa? Waa la sinaystay, Ilaahay kolkii hore layskama ilaalinin, zina la galay, ilmihiina waan soo ridi baa la yidhi, ilmihii miskiinkaana waa la soo riday. Waxaa jira culamo fidyoonaysa oo wixii one week iyo 2 week iyo dhib ma lehe, ma maaragtay, hala soo rida leh. Masalada iyada ah, haddaad dunuubtii gashay, dembi labaad ha isku gelin. Ilmahan Ilaahay meeshiisa Alla uu ku abuuray ha dhasho. Ceebadaa sheegaya weligaa 100 ceebood dhinaca saar, ceebta ka haysata xagga Ilaahay baa ka weyn, laakiin toobad keen. Goortaa toobad keentid ood Ilaahay u noqotid ayaa Ilaahay kaa dhaafaya, laakiin ha isku dayin inaad ilmihiina dishid oo gacan ku dhigla noqotid, haye, zinana geshid, laba dembi oo aad kabaa'iru oo waaweyn inaad wada geshid ha isku dayintaa. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn oo ka mid ah shurb alkhamri, khamradoo la cabo oo lagu weligood lagu engejisto. Midda iyada ah waa xadiidku ku tilmaamahayey qofka maaragtay mudmin alkhamra ah oo khamrada daa'imo weligii caba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkuu dhinto inuu diinat alkhabaal ka waraabinhaya. Diinat alkhabaal, qaaluu wamaa diinat alkhabaal? Diinat alkhabaal maxaa leeyahay ya rasuula Allah? Wuxuu yidhi cusaara ahli nnaar, ahlu naarka waxa ka miirmahaya farjigooda malaxda iyo qurunka ka qulqulaysa wataa oo waxa ka qulqulahaya oo kolkii la cadaaboon jidhkooda maaragtay ibtooda ayaa malaxda ka fukanaysaa oo jidhkoodu saxaro qurunkooda ka daadanaya yaa webi noqon, kaasaa cunto u ah dadka maaragtay khamrada cabi jira ku dhintay. Diinatulkhabaal taasaa la yidhaahdaa. War ragga iyo gabdhaha, gabdhuhu kuma badnee, war ragga khamrada cabiyow, walle cuntadaadu waa taas weeye, balaaya kugu dhacday. Ya diinatulkhabaal baa la yidhaahdaa, diinatulkhabaal ayaa la yidhaahdaa. Cusaara ahli nnaar, ahlu naarka waxa ka miirmahaya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida markaa dhaarta beenta ah oo kitaab Ilaahay lagu maro been ayaa ka mida, yamiin lqabuus. Waxaa ka mida dee maaragtay kabaa'irta waaweyn tarku salaa, salaada oo laga tago waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay ee waaweyn. Waxaa ka mida waalamnu min makri illaah, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabtiisa oo laga noqo. Qofkaa iska seexan xaxaabu iska qosqosli, ya ma ooyayo, aakhare ma xusuusanayo, hurdada kama toosaya, qabrigii madooba ma xusuusanayo, waa iska faraxsan yahay kolla hurdadiisa adduunkiisa mooyeen, aakharaba buugga ooguma jirto. Waa dembi aad u weyn buu qofkaas ku jiraa, alamnu min makri illaah. Waxaa ka mida dunuubta waaweyn walya'su min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa oo qofku ka qusto oo yidhaahdo waxaasoo dhan oo dembi ahba soo gashay, Ilaahay kumaba dembi dhaafayo kaasina walaa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn azina wasariqa, tuugo iyo zinada ayaa ka mida. Waxaa ka mida alidraar bilwasiya, qofku inuu isagoo hanti leh oo dhinto oo caruurtiisii qaar u yar necba oo u diido oo qadiyo iyo haweenkiisii iyo ama haweenta caruurteeda ninkeeda ay tidhaahdo ninkaa waan isku xumayna, xoolahayga waxba kuma leh, xoolahaygaa lasii bibixiyo. Waxaa kutusin waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay, taasina ay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid ah shahaado ood og tahay oo markhaati ka tahay oo inuu ninkani hebel dilay ama qofkan xoolihiisii qofkani qaatay baad qarinhaysaa. Waxaad qarinhaysaa qofkaa xaqiisii adaa qariyey, ninkaa la dilay waad og tahay ciddii dishay adaa qariyey. Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sakada Ilaahay oo la diido. Waxaa ka mid ah alwaqiicatu fii ahli alcilmi. Halkaa dhagaystay, alwaqiicatu fii ahli alcilmi, Ahlulcilmiga oo lagu dhaco oo la caayo oo la aflagaadeeyo waa min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Allahu akbar. Alwaqiicatu fi ahli lcilmi, culimmada hilibkoodu waa sun, waana lagu dhimanaya. Wallahi, wallahi aladii laa ilaaha hayruh in lagu dhimanayaa. Culimmada oo lagu waqiico oo lagu dhaco taasaa ka mida, oo ama xamalatu lqur'aan, dadka Ilaahay qur'aankiisa xifdisan iyo dadka Ilaahay sharcigiisa yaqaano oo lagu maaragtay lagu dhaco oo la caayo ayaa ka mida kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mida kabaa'irta waaweyn saxaabatu rasuulillaahi oo la caayaa ka mid ah, saxaabatu rasuulillaahi, nabiga saxaabtiisii oo la caayaa ka mida kabaa'irta waaweyn. Waxaa ka mida kabaa'irta waaweyn oo ka mida in maaragtay laga tago alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Qofku inuu iska socdo, risqigiisa ku fakiro, marnaba una ku fikirin aad tidhaahid war Ilaahay laga baqo, Allaha laga baqo, oo laga tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, aadan ka qayb qaadanin, aan lagugu arag, aan meelaha iyo goobaha iyo khayrka lagu hayo aadan waxba ku tarin, aadan waxba qabanin. Taasaa ka mida haddii Ilaahay ka raalli noqdo waxyaalaha dunuubta aad iyo aad u waaweyn ayay ka mid tahay. Kabaa'irtu marka intaa qaasira kuma aha, way badan tahay. Bacdu alculamaa waxay dhaheen waxaa weeye, way tiriyeen, waxay dhaheen ilaa 70 kabiiro. Marka Alkabaa'ir lilimaami Dahabi ha la akhriyo kitaabkaas in sha Allahu tacaala, waa kitaab jayid iyo kutubaha lamidka ah ha la akhriyo. Waxaa kaloo ka mida kabiirada culimmadu waxay dhaheen ahlulcilmigu waxaa weeye almacsiya almuujaba lilxaddi, macsiyo kasta oo xad waajibisay waxaa weeye waa kabiiro. Waxay dhaheen aw ilacan, Ilaahay lacnadiisa waajibisay, ama cadaab waajibisay, ama waciid iyo goodi Ilaahay uu ka ratibay camalkaa ninkii sameeya cadaab buu leeyahay Ilaahay u yidhi. Yaa ka mida kabiiradii? Qofkii marka dhinta oo kabiirada ama kabaa'irta isagoo ku jira dhinta oo Ilaahay u toobad keenin, hadduu iimaan iyo islaamnimo wuxuun ku dhintay, in shaaa cadabah wa in shaaa cafaa canhu wain shaaa cadabahu wa bacda cadaab. Hadduu wax yar oo midqaale dara ah qalbigiisa ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbali waana ka soo bixinayaa. Nabiguna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii oo maaragta Saxiixulmuslim inuu qof dad la cadaabahayo oo ay gubanayaan oo ay faxmi iyo dhuxul noqonayaan, maaragta kaciidaani samaasim, sinsintu markay ingegto laamaheeda yararka oo qombobay oo kalay noqonayaan. Markaasuu Ilaahay ka soo saarahayaa, waxaa lagu tuurahayaa nahrun oo la yidhaha webi oo la yidhaha nahrulxayaa, webi xayaa la yidhaha, webigii nolosha ayaa lagu tuurahayaa. Markaasay dhalanayaan maarata kamaa tambutu alxibatu fii xamiili sayl, xabadda raashinka ah ee biyuhu la soo tageen oo meel dhooba a qabsatay iska dhalatay oo kale, saasay u soo dhalanayaan. Markaasaa waxay noqonayaan iyagoo soo noolaaday baa jannada la geynayaa. Markaasaa loo aqoonaya, calaamaadkii baa ku yaalla oo waxaa la dhihi waa qoladii reer jahannamo, qolyihii reer jahannamo madowgood iyo waxaa laga garanayaa bildhaantooda. Nacuudu billahi, Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasay Ilaahay baryayaanoo Ilaahayow nabaradan Ilaahu naga zuuli ay jahannama noo geysatay, Ilaahu naga zuuli ummaddaa nagu cayday. Markaasaa Ilaahay ka zuulinayaa oo ka baabi'inayaa. Jahannamiyiin baa akhra qolyaha loo yaqaanaa. As'alu Allaha alcaliya alqadiir an yatuuba calayna wa an yamuna calayna altawbata walrujuuca ila Allah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.